Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maasha Allah, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa culimada Soomaaliyeed oo ka soo jawaabay diyaafadii ama dacwadii aan u fidinay. Walaalayaal, waana xaq aan isku leenahayo, xaqulmuslimi cala almuslim waxaa ka mid ah haddii uu qof walaala uu kuu yeero in la ajiibo. Maalmahana waxaa dhaqan noo ahayd haddaan nahay culimada, hadba meeshii gogol la dhigo oo culimada Soomaaliyeed maraakisteeda kala duwan iyo madaalaadkeeda kala duwan ay isugu yeeraan, xaqaas in la wada ajiibo. Marka tallaabadaas ee aad nooga aqbasheen inaad nagala soo qayb gashaan maanta, dhammaantiin magaca aad wadataan iyo maqaamaadkiina ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Intaas kadib, gogoshaan aan idinku yeernay waa iskaashi, sida culimmadaba ay tilmaameen. Dadkan meeshaan fadhiya ee culimada Soomaaliyeed ah, magaca ay wataan waa isku hal magac, waa tii hadda la tilmaamayo. Dhalinyarada markaan wax fahamsiinayan, waxaan markaa hood ku fahamsiiyaa isboortiga iyo ciyaaraha iyaan ku fahamsiiyaa, markaasay si fiican u fahmaan. Marka culimada waxaan rabaa inay ila fahmaan dhalinyarada sida aan masaajidka ugu soo xirayno ee aan ugu fududaynayno inay fikirka aan rabno inay akhlaaqdooda toosto oo ay tarbiyoobaan, luqada lagula hadlo inaan isticmaalkaan isticmaalayno inaan ula jeedno yani xiise gelin ama dhiirigelin. Taasoo kale hadda idinku miithaalinayaayo, kubadda markii la ciyaaraayo, hadday laba tiim ama laba kooxood ay yihiin oo iska soo horjeeda, waxaa la dhihi karaa waxaa ka dhexeeya tanaafus oo qolaba qolada kale in ay ka badiso ayay rabtaa. Culimmadu marka laba kooxood oo iska soo horjeeda oo tanaafus uu ka dhexeeyo ma aha, ee waxay isku yihiin hal koox ama hal dhinac oo kubadda dhinac u wada wada, laakiin waxay ku kala duwan yihiin lambarada ay kooxdu kala wadato ayaa u kala duwan. Marka idinku lambarka rabta ani isiiya, ma khadka dhexa igu aadinaysaan, ma weerarka ay gelinaysaan, ma difaacaan idin ciyaaraa, ma baallaha dhinaca midig bidix meeshaad isaaraysaan, idinka idin taallaan. Madashaan aan guddoomiyaha u ahay ee maanta aan halkaan isugu imaanay waa qayb ka mid ah qaybihii culimada Soomaaliyeed ee ummadda u khidmaynaysay, qayb ka mid ah oo dhinaceeda ka khidmaynaysa. Marka markaan iskaashanno inagoo fulinayna aayaddii Qur-aanka ahayd oo tacaawanu cala albiri, ujeeddada aan leenahayna sidii hadda la tilmaamayay ahli iclaa'i kelimatillaahi ay tahay, goolkaasna aan wada dhalinayno, dhib kama taagna marka lambarada aan kala qaadanayno. Marka lambarada inoo kala duwan iyo magacyada inoo kala duwan waa nooc la yidhaahdo isdhammaystir, waa takaamuli walaysa tanaafusi, waa isdhammaystir ma ogiye tartan ma aha. Maxaa yeelay hawsha inoo taalla waa hawl qof walba haddii la yidhaahdo hawshaas oo lagu guulaystay seed u arkaysa haddii la yidhaahdo uu dhahaayo waan ku faraxsana. Macnaheedu marka waxay tahay walaalka hadduu hawl kuu qabto waad mahadsan tahay ayuu mudan yahay. Marka dhammaan culimada Soomaaliyeed qolo walba magacay doona ha wadato, hawl muhiim ah ayay ummadda u haysaa. Webiguna wuxuu webi ku yahay isku dhinac ayuu u socdaa. Haddii laakiin webiga la kala jeexjeexo, kanaal ayuu noqdaa ee webi lama yidhaahdo. Juhuudda meesha hadda maanta isugu imaano waxay tahay juhuudda culimada sidii ay webi u noqon lahayd oo isku dhinac ay ugu dhaqaaqi lahayd oo ay u wada socon lahaayeen. Maxaa yeelay qolo walba waxay diyaar u tahay oo habeen maalin u soo jeedaa, welwelna ku haaya arrimaha muslimiintu meeshay gaari lahaayeen. Halkudhigeennuna huwa samaakum almuslimiin, aayadda Qur-aan ayuu Ilahay nagu tilmaamay, muslimiin baan isla nahay. Muslimiinta halkudhigoodana sida Doctor Qardaawi uu kelmiyar ku koobay oo qasiide ah, wuxuu yihi: muslimuuna muslimuuna muslimuun, xaytu kaana alxaqu waalcadlu nakuun, nartadi almowta wa na'ba an nahuun, fii sabiili illaahi maa axla almanuun. Marka maxaaba laga qaadaayo? Annaga muslimiinaan nahay, xaytu kaana alxaqu waalcadlu nakuun, meeshii uu xaq yaallo ayaan wada nahay. Oo qof hadda culimo ah oo diidaaya xaq ma jiro, maxaa yeelay qof walba xaqaas ayuu rabaa oo u ordaayaa. Xaytu kaana alxaqu waalcadlu nakuun, xaq iyo cadaalad haddaad wadidna, shaydaan iyo inta raacsani xaq iyo cadaalad ma ogolo. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi. Markay noqoto waa la isdhibaayaa. Yaa bunaya aqim asalaata waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Dhibkii kugu soo gaaran u adkayso. Saasaa waxaa la yidhi marka maadaama xaq alcadlu nakuun, haddii taas iyada ah dhibna lagu geysanaayo oo maxaad islaam u tihiin, maxaad diintiina mabaadidiina u wadataan, ay dad dhibsanaya ay saas tahay, nartadi almowta wa na'ba an nahuun Dhimasho waxba dhib naga dhibi mayso, laakiin waxaana marna oggolayn inaan dullowno oo nala gumaysto oo nala addoonsado. Laa narkacu ila lilah. Wadiifada culimmadana waa aayaddii qaarigu inoogu furay, aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axadan ila Allah wa kafaa billaahi xasiiba. Ilaahay baa xisaab dadka ugu filan. Saas daraaddeed culimmadu ayagu inay isxisaabiyaan ma ahno hebelo waad khaldan tahay, hebelo waa khaldan tahay ma aheen, hebelo walaalow see wax u wada qabsana. Maxaa yeelay maxkamad wax soo baartay oo faylashii baartay oo culimmadii markaas kabacdi hebel ku xukuntay wuu khaldan yahay, kana wuu saxsan yahay ma aheen. Waa ijtihaad bashari ah. Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray ra'yigaygu waa sax, waa sawaab, laakiin wuu khaldami karaa. Ra'yiga kayrkayguna waa khalad suu ila yahay, laakiin sax wuu noqon karaa. Marka culimmadu inay sidaas ay wada ahaado, ijtihaadkeedu uu saas ku socdo ayaan rajaynaynaa. Waxaan idinka mahad celinaynaa imaanshahaad noo imaateen. Waxaan idinka mahad celinaynaa sabirka dheer ee nala sabirteen ee intaas aad fadhideen. Jazaakum allahu khayran. Waxaan diyaar u nahay culimmada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inaan yacni iskaashanno. Madashaan ama gogashaanna waa gogol fidsan. Ani waxaa la igu kalifay oo akhyaartan culimmada dadki aad ka mid tihiin oo aad martiqaadkeena ku ogolaateen, maadaama markas dacwi ah ama masjid ama arrimihiisa aan gacanta ku hayo, wacyigelinta dhallinyarada aan qayb ka ahay, intii la isla shaqayn karo oo dhallinyaradii iyo kulli in la iskaashado. Madashan culimmada Soomaaliyeed oo hadda maanta aad fadhidaan shirkan asaga ah, culimmadii hore bay qayb ka yihiin, laakiin waxoogaa waxaan ku dari lahaa qur'aankeennu ragga iyo haweenka, mu'miniinta iyo mu'minaadka isku si ayuu mas-uuliyaddu ugu diraa oo waajibka saaran. Oo markii la ina almuslimiina, markii la oo nimanka la sheego, walmuslimaati baa ku xigta ilaa laga gaaro wadaakiriina allaha kaiiran wadaakiraat. Marka acadda allahu lahum makfiratan. Marka madashan waa loo dhan yahayo culimada haddii qaar yacni xagga maamulada laga yaabo inuu kala duwanaado dhib male. Meeshan madashan culimada gabdho culimo aan idiin keennay maanta oo qayb ka ah shirka oo fadhida oo gabdhaha culimada Soomaaliyeed ah. Marka culimo allahay u ogolaada gabdhaha inay culimada ka mid yihiin oo juhdiga yacni dadaalka dheeriga ah. Gabadh meel ayna joogin naxariis ma taallo. Ragga markay xataa siyaasiyiintu ay isku kullaadaan, gabdhuhu haddii ay la hadlaan way qaboobaan. Nimanka markaan ka hadlayno waxaan dhahnaa baabuurta markii laga hadlaayo biraha baabuurta way isxoqaayeen haddaan garaasa loo yeelin. Marka shaqo kastoo la qabanaayo haddii ayna gabdhuhu qayb ka ahayn meel ma gaarayso. Nabigii islaamtiisu ay ka hor imaatana ummaddiisu laba qof way dhaafi weyday. Nabi Luud ayaa ka mid ahaa, islaamtiisu baa ka hor imaatay. Markay ka hor imaatay wax soo raacaa la waayey. Famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin, hal guri baa ku soo haray. Nabigeenna qofkii ugu hor rumeeyey oo ummuna Khadiija bintu Khuwaylid ahaana ummadaha ugu badan ayay ummaddeena Maxamediye ay noqotay. Saas daraaddeed saasaan baalashaasi inama nisaau shaqaa'iq rujaal isula duulaynaa. Madasha culamada Soomaaliyeed oo ka koobana leeyihiin rag iyo haweenba ayaa maanta halkaan aan ku wada imaanay. Saasaan u wada shaqaynaynaa. Dhallinyarada barnaamijyadoodaan qaban doonaa. Guryo samo oo xiriiryaheena Geedi odayaasheeda uu ka mid yahay, waad ogtihiin inaan guurka iyo qoysaska la dhisaayo iyo arrimahaas iyaga ahna madashaasi qayb ayay ka yihiin oo arrimaha bulshadana saas oo kale. Marka dhinac walba oo nolosha looga baahan yahay ayaan jecelnahay inaan ka shaqayno. Weelkii aan ku shaqayn lahayn iyo hawsha aan ku qabsan lahayn, qof keligii meel iska soo socdo wax ma qabanaayo, inaan iskaashano ayaa wax ku qaban karnaa. Marka sidaas ayay madasha ujeedadeeda ay tahay inaan iswada kaashanno. Sida maanta aad noo soo sharafteen culimmadii oo kala duwanaa oo dhan ay noola fadhiyaan, waa martiqaadkeena noo soo jawaabteen, ayaa waxaan rajaynaynaa kulamada kale ee soo socdana hadba meeshii culimmadu ay culimmada kale ugu yeedhaan in la isgarab istaago, la wada shaqeeyo. Yacni sidii loo tilmaamayey inta guud ee aan isku waafaqsannahay ayaaba ka badan inta aan isku khilaafsannahay. Bal horta cashirka aan ka soo baxno, inta aan isku waafaqsannahay markaan wada qabsanno oo aan dhammayno oon dhahno warmayo waxaan isku waafaqsannahay oo aynan qabanin miyaa jira, oo aan dhahno maya kulli qodobadii aan isku waafaqsannahay dhan waan dhammaynay, ayaa haddana inta aan isku khilaafsannahay ayaan mid mid u xallinaynaa. Marka inta balkaas laga gaaraayo inta aan isku waafaqsannahay aan dhammaanayninbe intaasna garab aan isku siino. Aadaa umahadsan tihiin. Salaadda casirkaa la joogaa. Waxaan rajeynaya insha allahu tacaala marar kale iyo kulamo kale oo kuwan ka waaweyn iyo inay madasha iyo madallada kaleba ay isugu imaan doonaan. Waxaan rajeynayna ummaddeena Soomaaliya dardaaran ku jirtayba marxaladdan soo socota culimmadu in dowr muuqda oo midnimo ah oo yacni raqam sacab ah oo qofkii waddanka inuu wax ka qabta raba uu yidhaahdo culimmadu maxay ka yidhahdeen arrintaas iyada ah. Haddaan ishabayno Oon iska warqabno, waxaan noqon karnaa cudud jirta oo laga habaysto waddankeennana. Waxaa noo aan u qaban karnaa wixii mashaakilna waan ka xallin karnaa. Meeshii laga xallin lahaa waa meesha culimada. Gogasha saasaan u dhignay oon idinku isku yeernay. Waad mahadsantihiin culimada nagala soo qayb gashay oo martiqaadkeena ka soo jawaabtay. Inta naga maqanna ayagana waan cudur daaraynaa, oo waxaa jira culimo aan martiqaadnay oo mashquulka naga galay, laakiin mar haddii la is og yahay oo la ismartiqaadaayo, khayr badan ayaa jira. Marka waan ismartiqaadi doonaa, waan wada socon doonaa. Xamar oo keliya ku joogsan mayno, gobollada saas oo kale, bannaanka culimada inaga jirta. Haddaan isu wada imaan, wax badan aan qabsan karnaa. Marka insha Allahu tacaala waa khayr badan waddankan Soomaaliyeedna. Taariikhdii hore iyo taariikhdan cusub iyo tan soo socotaba dowrka culimada wuu muuqdaa, maxaa yeele ummadda soo waa ummad muslim ah. Saasaan rajeynay marka inaan u tacaawunno. Waxaan aad uga cudur daaranaynaa wixii yacni naga dhacay oo gaabin ah. Waxaan ka cudur daaranaynaa waqtigii dheeraa ee meesha idinku haynay. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa oo kale haddaan yacni diyaafadii iyo maqaamka aada mudnaydeen aan idin gaarsiin weynay, laakiin qalbi fiican ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Wixii naga halaabayna waxaan rajaynaynaa inaad noo cudur daartaan. Waalcudru cinda alkuramaa'i maqbuulu. Dadka sharafta leh cudurka way aqbalaan. Sharaf ayaa leedihin. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.